Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo kale ah abaalmarinta la guddoonsiiyey laba rag oo dhalinyaro ah oo yaamba ay beer markaasi kaga shaqeynayeen ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qoryahoodii kasoo furtay, iyo ciidanka qeybta, waa taliyaha ciidanka qeybta 20aad ee militariga Soomaaliya oo abaalmarin lacageed guddoonsiiyey. Arrinkaas waynu eegi doonaa. Sidoo kale dooda ka dhex jirto golaha shacabka oo ku aadan xilka qaadista Macalin Mahdi, taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir, ayna waynu eegi doonaa cabashooyinka laga soo gudbiyey Macalin Mahdi iyo sababta ay u dalbanayaan xildhibaanada qaar in xilka looga tuuro. Arrimahaas aynu eegeynaa ee soo dhawaada. Mustafa ayaa qaybigala ah. Mustaf, soo dhawow. Haddii aynu ku horumarno gobolka Hiiraan, laba dhalinyaro ah ayaa yaamba ay beer kaga shaqeynayeen waxaa la sheegay inay ku dileen laba xubnood oo Al-Shabaab ah. Laba AK-47 oo ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay, abaalmarin lacageed ayaana la guddoonsiiyey. Bal marka hore arrinkaas haddii aynu ku horumarno, sidee ayay ku dhacday, sidee samaanta abaalmarintaasi loo guddoonsiiyey?
Shukri, aad mahadsan tahay. Laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore dabayaaqadiisii waxaa lagu dilay deegaanka Dhoqor oo kamid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laba wiil oo dhalinyaro ah, sidoo kalena kamid ahaa dadka deegaanka oo beero tacbanaya, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in raggan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen yaambadii ay beerta ugu shaqaysanayeen. Waxaana sidoo kale la shaaciyey in ay hubkii ay xubnahaas ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen ay kasoo furteen. Labadan wiil ee dhalinyarada ayaana sidoo kale waxay soo galeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Lamagalaay. Shukriye, xaruntan ayaana sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto raggan la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed. Waxaa intaasi dheer in, Shukriyey, raggan goobta abaalmarinta lagu guddoonsiinayay in uu ku sugnaa amaba ay ku sugnaayeen taliyaha guutada shanaad oo lagu magacaabo Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Axmed Xaanshi, iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana goobjoog ka ahaa goobta. Raggan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa $2,000, waxaana sidoo kaleeto qoryihii ay kasoo furteen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaabna ay markaasi ay noqon doonaan kuwa iyaga markaasi haasta, sidoo kalena kula dagaalama kooxda Al-Shabaab. Dhacdadan ayaana sidoo kaleeto dabayaaqadii toddobaadkii hore waxa ay ka dhacday deegaanka Dhoqor oo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Labadan wiil ee dhalinyarada ayaana sidoo kaleeto goob fagaaraha waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarintan lacageed, waxaana sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay raggani ay markaasi ay muujiyeen dadaal iyo sidoo kale nafurnimo, iyo in ay markaasi weli ay ka go-an tahay dadka deegaanka in ay weli ay lasii dagaalamaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Adeerahde, waa Cali Axmed Xaanshi, ayaana sidoo kaleeto waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in dib loo bilaabo abaabulkii howlgaladii guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Lamagalaay waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay wadaan mas-uuliyiinta ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ajandooda ugu weyn ay tahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag, halkaas aynu kaga gudbaynaa gobolka Hiiraan iyo dhalinyaradaas. Waxaynu aadaynaa dhankaas iyo Muqdisho. Golaha shacabka dood adag ayaa ka dhex jirta. Xildhibaanada qaar warbaahinta ay la hadleen waxay dalbanayaan xildhibaanada in xilka laga tuuro ama la bedelo taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya, Macalin Mahdi, waxaana lagu eedeynaya arrimo kala duwan. Mustafa, xildhibaanada maxay sheegeen ay ku eedeeyeen Macalin Mahdi, maxayse u dalbanayaan in xilka laga qaado?
Shukriya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxay keeneen dood ka dhan ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo ku magac dheer Macalin Mahdi. Shukriyey, Macalin Mahdi ayaana sidoo kaleeto waxay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay si toosa u shaaciyeen in uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhibaatooyin kala duwan Uu ka geysanay magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kaleete ay ku eedeeyeen in rag isaga darajo ahaan ka sarreeya in uu mararka qaarkood uu hanjabayo, taasoo ay tilmaameen in ay muddooyinkii ugu dambeeyay cabashadoodu ay soo gaaraysay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaana sidoo kaleeto toddobaadkii hore mar uu la dhagax dhigayay xarun ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu halkaas uu ka jeeday khudbad. Waxaa sidoo kaleeto dood xoogan ay ka taagneed goob la dhisayay oo laga raray askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiilba. Taas ayaana sidoo kaleeto Macalin Mahdi waxau si toosa u sheegayay in booliisku ay markaas had iyo jeer yihiin kuwa ahmiyadda leh, sidoo kalena xarumaha iyo goobaha ay ku shaqeynayaan ay noqonayaan goobo istaraatiiji oo aadna muhiim u ah. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in sharciga aynan cidi ka weynin. Waxa uu sheegay goob kastoo ay dowladda ay leedahay in laga rarayo, ama boliis ha deganaado ama shacab ha deganaado ama cid kale ha oo mas-uul dowladeed ha deganaadee, in dhammaan laga rari doono. Marka xildhibaanada qaarkood oo maanta hadlay, oo ay ka mid tahay xildhibaanad Fayse Jeyte iyo xildhibaan kale oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdinuur, ayaana sidoo kale dhammaantood waxay markaasi ay Macalin Mahdi ay ku eedeeyeen in uu Muqdisho uu dhexdeeda uu ka geysanayo gobod fallo, awood dheeraad ahna uu isticmaalayo, uu dadka shacabka u hanjabayo oo saraakiil isaga ka sarreysa u hanjabayo. Taasi ayayna sidoo kale waxay ku tilmaameen in ay tahay tacadi uu had iyo jeer uu geysanayo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ayayna sidoo kaleeto waxay sheegeen in qaarkoodba ay dalbanayeen in xilka qaadis lagu sameeyo, halka qaarka kalena markaasi iyagana ay dalbanayeen in xarunta golaha shacabka la horkeeno si su-aalo loo weydiiyo. Arrimahaas oo dhan ayayna sidoo kale doodu ay intooda ugu badnayd ay taagneed, halka markaasi xildhibaanada qaarkoodna ay ka hadlayeen in ciidanka booliiska in mushaharad loo kordhiyo, xuquuqdooda la dallaco, sidoo kalena la sharfo. Marka arrimahaas oo dhan ayaana sidoo kale xarunta booliiska ka taagneed. Dood adag ayaana sidoo kale kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hareysay. Xildhibaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxay sheegeen in mas-uuliyiin dowladeed oo xitaa ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu Macalin Mahdi u hanjabay, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid nidaamka dowladnimo baalmarsan, sidoo kalena taliyo boliis inuu xildhibaan u hanjabana ay tahay mid aanan horey looga baran dalka iyo sidoo kaleeto saraakiisha horey xilalka kala duwan usoo qabtay. Tani ayaana sidoo kale waxay ku tilmaameen in Macalin Mahdi ay jirto awood gadaal ka taagan oo si toosa u adeegsanayso, sidoo kalena uu isaga uu yahay dadka inta ugu badan amarada bixinaya. Waxaa sidoo kaleeto lagu eedeeyey dhowaan xarun warbaahineed oo ku taala magaalada Muqdisho in Macalin Mahdi uu ka qaatay agabkii ay markaas warbaahintaasi ku shaqeynaysay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga waxa uu sheegay in looga baahan yahay in Macalin Mahdi uu agabkaasi uu soo celiyo. Waxa uu sheegay in marnaba aysan jirin cid sharciga ka awood badan, loogana baahan yahay in agabkaasi uu dib u soo celiyo. Haddii uu agabkaasi soo celi waayo, waxa uu Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kaleba ay sheegeen in lagula xisaabtami doono, tallaabo degdeg ah la qaadi doono, laguna ciqaabi doono wixii hore u dhacay.
Waa mahadsantaa Mustafa. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.